Bismillaah, halkan kuu muuqata waa maxkamad ku taala magaalada Gaarisa. Markii labaad maanta waxaa ka soo hor muuqday afartaa gabdhood ee Soomaaliyeed ee lagu soo eedeeyey shirqool ka dhan ah gabar Soomaaliyeed. Hadda taa shirqool lama dhihi karin ee wuxuu ahaa afduub. Kaaga darane, shantalaalaha magaalada Gaarisa maalin cadey dadkii oo buux dhaafiyey, meel la mara la la'yahay, ayay gabadhii waxay ku amreen inay halkaa ka saaraan Probox. Gabadhii markay isku dayday in ay diidana, feer iyo faralaab ay gaarigii ku saareen. Gabadhii ayaa af labadii dhawaaqday, ayadoo gurmad ka dalbanaysa dadka halkaa ganacsiga ku lahaa iyo dadka wada mareenka u ahaa intaba. Dadkii ayaa isku dayay bal inay caawiyaan, laakiin waxaa lagu yidhi: "Gabadhan waa walaasheen, haddaba ogaada, dhimirkana waa looga jiraa, calaashaan shuwaya shuwaya, way waalan tahay." Dadkii ayaa kadib dib uga degay, waxayna bilaabeen inay indhaha ka dayaan. Way la carareen, waxay geysteen meel geeri go'an ah, cidla ciirsiya, calaashaan duur. Marka laga reebo kuwa damiirku ka dhintay ee sheeganaya inay ka dhasheen rag Soomaaliyeed ayaa gabadhii loo geeyey. Qorshahuna sidaa ayuu ahaa. Halkii ayay ku kufsadeen. Horaase loo yiri: "Luuqluuq marow laazim laamiga ayuu yimaadaaye." Sheekadii waxaa ka war helay laamaha amniga. Dumarkii ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waa ka markii labaad maxkamadda la soo taagay. Ugu dambeynse dembigii ayaa lagu helay. Xukun noocee ah ayaad siis leedahay gabdhahan waa lagu xukumay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, muuqaalkan wuxuu si gaara u quseeyaa guud ahaan gabdhaha Soomaalid ee ku nool dalkan Kenya ee kaligood inta iska baxa isbitaalada iska taga. Xanuun walbuu ku hayaa ee aad kaligaa isbitaal tagtaa, dhacdada halkan ka dhacday adigana waa kugu dhici kartaa berri tole. Halkaani waa maxkamad ku taalla magaalada Mombasa. Maanta waxaa ka soo hor muuqday mid ka mid a dhaqaatiirta, weliba lagu soo eedeeyey dhakhtarka da'diisan lagu sheegay 31 jir, inuu kufsi u geystay mid ka mid a bukaanadiisi. Kaaga darane, keliyaha ayaa laga dhaqayay, ayadii ayaa xanuun la miir daboolneed, teedii ayaa haysatay. Haddaba ugu dambeyn maxkamadda xukun noocee ah ayay ninka dhakhtarka ah si ku riday? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, muuqaalkaana wuxuu si gaar u quseeyaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Kenya, carruurtoodana dhigtaan iskuullada iyo dugsiyada. Haba ugu darnaadee kuwa gawaarida basaska ee iskuulka sida gaarka u leeyahay, iskuulkana lagu geeyo, iskuulkana looga keeno. Naagtan kuu muuqata waxay ahayd kuwa ka ganacsada carruurta. Maantase ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, ayadoo gaarigii ka daawanaysa carruurta. Kee xulataa? Ma wiila qaata? Ma gabar ayaa qaata? Da'dee qaata? Kee kugu fiican? Kee kugu habboon? Waalidkii carruurta dhalay oo halkaa goobjoog u ahaa ayaase gacanta ku dhigay. Halkii miyay ku cuneen oo kow miyay kaga siiyeen, mase laamaha amniga ayay gacanta u geliyeen? Waase digniin adig ku anfici doonto. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas kula wadaagi doonaa. Inta aan soo guda gelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihantahay kaga codsan, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena oo u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkaani maanta waxaa lagu qabtay naag ka ganacsata carruurta. Waalidiinta Soomaaliyeedse waxaa la yidhi: "Dibiga qaal u hesha ha quusatee." Inta badan waxaynu jecelnahay haddaynu nahay waalid itus iyo itaabsii wax aan ku qanci karno. Anigana waxaan jeclahay aalaaba aa la yirin xaggaan iska dhigaa. Caddeen ayaan jecelahay halkan inaan idinkula wadaago, ileen Soomaali maryooleyaan nahay. Wixii afka laga sheego inta badan mana dareen geliyaan, laakiin markaa aragno ficilkii oo halkaa yaallo, allay leh, hadda qayb inaga mida ayaa dareen galo, halka qaar kaleetana muuqaalkay u daawadaan sida filimada musalsalka oo kale, qaybtii koobaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad, ilaa ayga usha dusha kaga dhacdo ee ilmahooda waayaan. Ilaahay inaguma keeneen. Haddana naagtan ilmada ka qubanayso carruurta ayay ka ganacsanaysa. Waxayba imaaday iskuulka kaa indha adag iskuulka carruurta. Marka gawaaridii ay ka degayeen amba xilliga la saarayay ayay bilaabatay bal inay ka xulato: ma wiil, ma gabar, ma mid cad, ma mid madow, ma mid buuran, ma mid caataa. Ugu dambeynse waalid halkaa taagaa carruurtiisii ayay ku sirantay. Dhab dhab aa la yidhahdano, waa taa ilmada ka qubanaysa. Waalidkii way fakfakanayaan, Qaar waxay leeyihiin halkan ayaan ku dilaynaa, halka qaar kaleetana ay leeyihiin laamaha amniga ayaan gacanta u gelinaynaa. Bal waa kan ugu horreyn, bal muuqaalka aynu daawan.
Huyu ni mwizi wa watoto. Juu alikuwa saizi anavuta mtoto kwa gari ingine.
Rudi nyuma.
Twende. Twende, kuna pole pole gani wewe na ni mtoto alikuwa.
Wewe wako akipotea utasikia aje?
Wewe saizi wako angekuwa anaenda.
Uko kwa hiyo gang. Mtuambie.
Pole pole, si ukuje upeleke hata wewe. Twende wewe.
Utajibia mbele, twende.
Acha kujifanya mwenda wazimu.
Muuqaalkasi maxaa kaaga baxay? Haddaba ugu dambeyn waalidkii ayagoon wax gacana u qaadin naagta ka ganacsada carruurta ee tuugada ah, laamaha amniga ay gacanta ka saareen. Sheekadan ma ahan markii ugu horreysay aan idinla wadaago. Waxaa jira kambaniyo waaweyn ee ka ganacsada xubnaha jirka ee ugu qaalisan ee carruurta. Imise carruur ayaa la waayay, qaarkood midadkoodii oo si dandara ah, arxan darra ah inta loo googooyey haddana meelaha qashinqubka laga helay, halka qaar ka mida ilaa ay hadda jaan iyo ceeb halkay dhigeen la baadigoobayo. Waalid ayaa tahay, adigu waxaad u mas'uul ka tahay carruurtaada. Haddaad ilaashan lahayd, haddaad dayici lahayd, aday ku taallaa. Muuqaalka xiga halkaani waa maxkamad ku taalla magaalada Mombasa. Waxaa kuu muuqdan waa dhakhtar lagu soo eedeeyey kufsi ka dhan ah bukaankiisa, weliba qof dumar ah, da'deeda lagu sheegay 31 jir, asagana da'diisa waxaa lagu sheegay 30 jir. Kaaga darane keliyaha ayaa laga dhaqayay xilliga oo kufsigu geysanayay. Abaarihii saacadda waxaa lagu sheegay 11 saac oo subaxnimo inay ahayd. Haddana waxaa la sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee kiis dacwad ka dhan ah kufsi lagu soo eedeeyo weliba maxkamad lasoo taago. Ninkan wuuba caadaystayba. Gabdhahina Soomaaliyeedna waxay aad u jecel yihiin inay isbitaalada kaligood iska tagaan. Waxaadba arkay gabar ayaa fool qabanayso, ninkeeda waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku maqan yahay, haddana dharkeeda iska qaadanaysaa, way cararaysaa, isbitaalkay tegaysaa. Hadda kufsi waxaaba ka daran isbitaalada qaar inay jiraan in xubnaha dadka ay ka baxsadaan, kadibna fantashiruu fil ardi aan la ogaan karin. Imise gabdhood oo qalliin ku dhala oo xilliga la qalayay haddana keli lagala baxay, oo sanado kadib la ogaaday kadib markii uu xanuun ku yimid. Keliya ay xanuunaysa, isbitaal kaliga aadiye. Beerka ay xanuunaya, kaliga isbitaalka aadiye. Aamin adduunku waa ka dhammaada hadda, oo dhaqaatiirtii oo ah kuwa loogu aaminka badnaa ee loogu tegaya bal caafimaad ayaa haddana sabab u noqon kara naftaadiba inay gooyaan. Ugu dambeyn, yaanan war idinku daalinin, gabar Soomaaliyeed oo rabta inay isbitaal aado, fadlan ugu yaraan saaxiibtaa wado, walaashaa wado, walaalkaa wado, ninkaaga wado, ehelkaaga qof ka mid wado oo kuu taagan, lagaaga boqo. Haddii kale dhacdada ku dhacday qofkan bukaanka ah ee dumarka ah ee keliya dhaqis loo geeyey, haddana ayadii dembi laga galay, la kufsaday. Haddaba ugu dambeyn ninkan kiiskii lagu oogay ayaa lagu dul akhriyay oo ah in uu kufsi u geystay qofka bukaanka ah ee u timid isbitaalka keliya dhaqis. Wuxuuna yidhi gebi ahaan kiiska laygu soo eedeeyo ee ah kufsiga maba jiraba. Haddaba maxkamadda mar kale ayaa amartay in dib laysugu soo laabto, oo kiiska hadduuba yahay kufsi waa kiiska ugu fudud ee la ogaan karo, keliya waa la baarayaa, meesha ayay ceebtiisana kusoo bixi kartaa. Haddaba ugu dambeyn ninkan dhakhtarka ah looyarkiisii ayaa wuxuu maxkamadda ka dalbaday in damaanad lagu sii daayo. Ugu dambeynna maxkamaddii waa ay ka aqbashay, waxaa lagu sii daayay lacag dhan half million oo ah 500,000 oo Kenya money. Hadda waa ku dhowaad $5,000. Maxkamadda ayaase dib la isugu soo noqon doonaa, baaris ayay ku maqan tahay. Adiguse gabar naftaada mas'uul ka tahay, kaliga isbitaalada aad u haadaysid jooji, haddii kale xaalado khatar ah ayaad la kulmi kartaa. Dhaqaatiirtu qaarkood cashmahan shuwaya shuwaya ayagaaba ahba, adduunkuna aakhir zamaanu noqday, cid la aamini kara mala. Haddii ay dhacdo inaad isbitaal lagama maarmaan noqoto, fadlan cidda kugu dhow u kaxaysa isbitaalka si ugu yaraan dhakhtarku uu ogaado in qofkan qof garab taagan la socdo xaaladiisa, isbeddelkiisa.
Oo uu ogaado. Ilaahay nagu shartiro. Xaaladu ashmaahan, halees la socdo. Halkaana waa maxkamad ku taala magaalada Gaarisa. Markii labaad maanta waxaa ka soo hor muuqday afartaa gabdhood ee Soomaaliyeed. Kaaga daran, aad u da'yar yihiin. Da'da ugu weyn waaba 19 jir, 20 xataa ma gaarayaan. Haddana gabdhahan waxaa lagu soo eedeeyey shirqool ka dhan ah gabar kaloo Soomaaliyeed. Hadda shirqool lama dhihi karin. Shirqool waxaa la yidhahdaa qofkood wado sasabto, wax kale ka dhaadhiciso, meel hebelaan aadaynaa, intaa aadaynaa, aroosaa aadaynaa, qaraaba salaana aadaynaa, gurigeyga aadaynaa, cilaansaara aadaynaa aa la yidhaahdaa. Naagtan waxaa la yidhi shantaraalaha magaalada Gaarisa maalin cadday dadkii oo sidaa u tuban, dadka shaqaysanaya, dadka safarada u socda, dadka maalin joog u socda, dadka waddada iska marayay, kuwa masaajid u socda, kuwa waxbarashada u socda oo buux dhaafiyaa la yidhi, naaya gaarigan raac, Proboxka ma raace mise ma raacaysid? Waa diiday. Waxay isdhahaysa dadkaa buuxo, ma lagu wada karo. War gabdhahan filimada Hindiga ma aragtay? Hindiga, filimada Hindiga oo kaabalaadirka weyn inta magaalka yimaado qaso oo gaari dadka xoog ku saarto oo kale. Iyo gabdhahan gabadha yidhahdeen mafuule bas xooga kugu saarinaa. Markay diiday ka dhaga adagtani, afarta dhinacay ka galeen. Gabadhii aflabadii ayay dhawaaqday, wariga celiyaay, nahihe muhaabadka hahe, zambik i badbaadiyaay camal. Aflabadii ayay dhawaaqday. Dadka halkaa ganacsiga ku lahaa, dadka wadamareyn ku ahaa, dhammaan way kusoo leexdeen. Maxaa xagee u gabadha, xagee u wadiin? Sheega, xagee gabadha u wadiin? Waxaa lagu yiri mawaalintii ninki, war gabadha annaga walaasheen waaye. Haye, dhimirkaa looga jiraa calaashaan shuwaye shuwaye, way waalan tahay, ma jirto. Dadkii gadaal ayuu degtay hamar roob qayadoo kale dhac. Gabadhii ayada oo indhaheedu cad yihiin, dadkuna ay ka kala leexdeen, agaari la saaray. Waxaa la geeyey meel geeri go'ana, cidli ciirsi ah, calaashaan duur ah. Rag ayaa halkaa loogu diyaariyey. Alla gabadhaa ciilka loo qabo weynaa. Gabadhii raggii damiir laawayaasha ahaa ayaa halkii ku kufsaday. Waxaase la yidhi luqluqmarow laazi laamigu yimaadaaye. Laamaha amniga ayaa afartii gabdhood, xataa afar maahan, shanay ahaayeen. Waxaa jirta gabar la sheegay inaysan qaangaarin da'da, xilligaana la geeyey halka la geeyo amba lagu hayo carruurta aan qaangaarin ee dembiyada gala. Maantase afartii gabdhood ayaa mar kale maxkamadda kasoo hormuuqday. Kiiskii waa lagu helay. Qaadiga maxkamadda ayaa ugu dambeyn xukunkii ugu dambeeyey ee express gabdhihii ku riday. Waxaase lagu xukumay 50 sano oo xarig ah. Hadda waxaa lagu xukumay waa 50 sano oo xarig ah afartaa gabdhood oo da'dooda ugu weyn ay tahay 19 jir. Haddaba waxay kasoo bixi doonaan xabsiga ayagoo 70-ka cagacageynaya, ilkuhu dhaceen, timuhu caddaadeen, mustaqbalkoodii, noloshoodii, ayatiinkoodii god mugdi ah ayay ku rideen. Waa 18 jiro, 17 jiro, 19 jir amay u weyn tahay. Adiguse xukunka gabdhahan lagu riday ee ah 50 sano oo xarig ah, 50 sano oo xabsi ah, xukunka miyuu ku yaryahay ayaad isleedahay, mase gebi ahaanba waxaa isleedahay xukunka intaa leeg gabdhaha waa uu ku badan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladan xiga alaaba bidka aad ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo maanta nagu soo biira channelkana rukunta, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiyo oo laagta iyo sharta suu keen darto, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.